Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan isla magaalada Muqdisho ayaan ku eeginaa. Ciidan ka tirsan waaxda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa maanta gadood sameeyey kadib markii ay ka cawdeen 3 bilood oo mushaarkii ay lahaayeen ama xuquuqdoodii aan la siinin. Ciidankan, sida wararku ay sheegayaan, waxa ay ilaalin jireen garoonka degmada Dayniile magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa dabcan waxa ay gadood ka sameeyeen waddo halbuulo ah oo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku taala. Haddaba wadadaasi halkay ku taallaa? Sawir guud Jaamac ayaa inaga siin doona ciidankaasi tiradooda iyo maaragtay warbaahinta ayay Muqdisho kula hadleen, waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo maaragtay tabashadoodu waxa ay tahay. Jaamacow, soo dhowow. Ciidankan maxay ahaayeen maanta waxa weeye Muqdisho ka sameeyey gadoodka?
Ciidanka
Waa ognahay.
Dayniile ka yimaadeen.
Gadood ya.
Dayniile.
Dayniilooda.
Ya, ciidankii Dayniile joogay ba.
Haye.
Marka waxay tageen.
Macnaha cabashadu weligeed, macnaha mara badan way soo socotay, way
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad.
Ciidankan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed bay sheegeen inay qeyb ka ahaayeen. Waxaa sida adiguba aad sheegtay ay ku sugnaayeen amaba ay fadhiisin ku lahaayeen meesha la yidhaahdo Dayniile, garoonka diyaaradaha ee macmalka ah ee degmada Dayniile ku yaala, garoonkii hore ee Maxamed Qanyare Afrax yaa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Marka yaa sameeyey lama dhihi jirin. Marka halkaasay ku sugnaayeen, halkaasay waardi ka hayeen, sida iyagu ay ku doodayaan weeye. Ciidankaasi waxay sheegeen in, maxaanku idhahdaa, ay ka tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halkaasna fadhiisinkooda ay ahayd muddo 3 bilood ahay. Marka ku doodayaan inaysan wax mushaara helin. Haa. Hay-adda nabad sugidda xogo iyada naftirkeeda laga helayo mas-uuliyiinteedana waxaa soo baxaya in ciidankaasi uusan ahayn, maxaanku idhaahdaa, to ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ay ahaayeen ciidan maleeshiya beeleedahoo meesha joogto oo, maxaanku idhahdaa, to marmarna waxooda xagga ra-iisul wasaaraha kasoo gaari jiray oo meeshaas sidaa u joogay oo ciidan yacni Khayre meesha ku aruursaday camal yay u dhigeen. Waxay dooni bahaa, laakiin ciidankani waa ciidan labisan, waa ciidan maaragtay to sida muuqata habkii iyo hanaankii ciidanka nabad sugiddu ay lahaayeen uu ka muuqdo. Dee inkasta oo wax walba ay jiri karaan, haddana ciidankani waxay ku doodayaan kuna adkaysanayaan, dad badanna ay sheegayaan inay yihiin part of, maxaan ku idhahdaa, to NIS army meel wax noocaas.
Aad iyo aad.
Okay, say dooniba ha noqoto. Ciidankii 3 bilood mushaar mayna qaadanin oo Khayre hortii baa ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Marka hadda 2 bilood baa Khayre laga soo iyadoo bil
iyo bil hortii ahaa, 3 bilood.
Iyagoo bil helin buu Khayre tegey. 2 bilood ka dambeysana mushaar mayna.
3-daa bilood bay dhaheen hana la siiyo. Waa loo, waxaa la yidhi ciidanba ma tihidine, maxay tahay waxaad sheegaysaan? Haa, way tageen, waxay xidheen jidkii nabad sugidda soo gelayay guriga Habar Khadiija la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Laamiga soo gala yay isbaara dhigteen. Fahad Yaasiin baan la baxaynaaba iyagu taagan yihiin, isagaan ba raadinaynaa, wax annaga isagaa haysteen.
Waa tahay.
Marka arrintani marka waxay muujinaysaa yacni xoogaa khalkhalka dhinacyada badan leh ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hanaankii dawliga ahaa oo sii furfurmaya oo maalinba xadhig uu furmayo. Awal hore khilaaf siyaasiyaha taagnaa, khalkhalka dhinaca amnigu wuxuu iska ahaa mid maaragtay taagan oo inta badanba maaragtay dhacdhaca, inkasta oo waayo dhaweyta ay aad u xakameeyeen hay-adaha ammaanku, haddana hay-adihii ammaanka ee amniga sugayey ayaa naftirkoodii sida muuqata, waxaan ku idhahdaa, uu khalkhal galay. Waxaan malaynayaa waa 4 bilood gudahood markii la arkayo, yacni markii 4 bilood gudahood waa markii saddexaad oo ciidan gadooday oo, maxaan ku idhahdaa, to ay sidan oo kale ay sameeyaan. Marar kala duwan ayaa cabashada ciidanku ay soo noqnoqotaa. Ciidanka marka cabashadoodu ay soo noqnoqoto, dowladduna waxbay samaysaa oo saraakiisha ciidanka iyo waxbay markaba intay soo dirto yaa la dhahaa kama tirsanaa ciidankanaga. Kuwan weli marka dowladda ilaa iyo inta uun fiidnimada caawa inay soo hadlaan saraakiisha NISA oo ay dhahaan nagama tirsana, iyadana waa sugaynaa. Laakiin waxaa hubaala inay jiraan, maxaan ku dhahdaa, khalkhal dhinaca amniga ah. Ciidanka sidii hore ay u sheegi jireen hay-adaha ammaanku, ciidanka amniga waa la habeeyey, waa la maaragtay tababaray, waxaa loo sameeyey nidaam ay mushaarka ku qaataan oo, maxaan ku idhaahdaa, to waxaa loo sameeyey yani nin walba akoon iyo bahashan, maxaan ku idhahdaa, to sawiro laga qaaday, maca indhaha laga sawirayey oo tii suulka inta laisku aamini waayo. Mar allaaliya markay bishu dhammaato, askari walba waxaa loogu tuurayey, maxaan ku dhahay, akoonkiisa, kadibna telefonkiisa ay ugu sii dhacaysay. Marka Wax sidaa loo habeeyey oo sidaa loo sukuyaareeyey oo maxaan ku idhahdaa to aan leexleex lahayn ayaa laynoogu sheegayey, maxaan ku idhahdaa to ciidamada mushaarkooda iyo waxooda in loo habeeyey.
Si fiican.
Waxyaalihii sida weyn dowladda loogu taageeray looguna ammaanay ama waxqabadka dowladda safka hore kaga jirta ayaa arrintaasi ahayd, habeynta ciidamada ah.
Marka Akoonadiiba wax ku dhici lahay miyaa waayadan?
Dee waa saan baan umalayn, bahalka message-kii bay waayeen askartu. Waa haddii ay askar quman ahaayeen.
Maxay marka keeni kartaa caqabad intee laga keeni kartaa hawshan?
Maya, inta waxa ka imaan karaba inta aynaa fiirinin, yacni in lagu murmo askari Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba marna milicda taagnaa, marna dhaxanta taagnaa, wax $150 meelahaasa oo uu mushaar u qaadanayay in muran la geliyo, taasaa horta nasiib darro ah.
Aad iyo aad.
Haddii uu askarigani yahay askari si dhab ah u diiwaan gashan, wixiise taariikh 27, 28 inuu helaa waajiba.
Aad iyo aad.
Haddii ay jirto duruuf hor istaagaysa oo markaa dee dhaqaale la-aan ay jirtana, askarta waa in laga qanciyo oo mas-uuliyiinta ciidanka aan weliba lagu hadlaynine, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaashaandhigga mas-uuliyiintooda, ila iyagaa u xil saaran, moogtahay, oo ciidankan maamula oo mushaarkii bixinaya, wasaaradda maaliyadda iyadaa bixinaysa mushaarka, in labadaa wasaaradooda iskaashanaya ay maaragtay ciidanka ay maaragtay ku wargeliyaan cilada ku timid ama dhaqaale la-aanta ama qaabka keenaya dib u dhaca mushaarka ayay tahay. Sababtoo askarigan haddii la dhayalsado dhib weyn baa ka imaanay. Waa askari, waa ninka naftiisa biimeeyey ee banaanka u taagan inuu dhinto ee difaacahaya, maxaan ku dhahdaa, kuwan madaxda ee raaxaysanaya ee maxaan ku dhahaa daaraha dheerdheer ku jira qaboojiyuhu u shidan yahay, kuwii difaacahaya weeyaan.
Aad iyo aad.
Haddii marka iyagii la dhayalsado oo uu soo baxo mid walba meel isbaara iska dhigto, dee waxay uu noqonayso ma aha wixii sidii horey loo ahaan jiray unbaa dib loogu noqonay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Meeshana lama kala xoog badnaanayo.
Waa tahay.
Nidaam iyo sharci yaa la rabaa in lagu kala socdo.
Aad iyo aad.
Askariga Soomaaliga ah markii dhabta loo sheego ee la dhaho dhibkaasaa jira, ciidanka Soomaaliyeed waxay karti iyo awood u leeyihiin hal shilin oo mushaara iyagoon qaadanaynin inay dalkooda difaacdaan oo ay cadowga ka xoreeyaan oo ay dagaalamaan oo ay weligood sidaa ahaadaan.
Inay waxa weeye.
Kumanaan baa iyaga noocaasa dhimatay oo mushaar qaadanaynin, haddana askari dowladeed ku magacaaban. Laakiin hadda waxaa weye waxoodii baa la cunayaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay askarigan wuu ilbaxay, teleefon smart buu haystaa, waxyaalaha la sheegahayay iyo nin baa intuu iska soo istaaga wuxuu dhihi wixii sidaas ahaa sidaas ahaa ciidankaan ku bixina, waxbana kama jiraan ogo.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa tahay.
Askarigan waxaa laga yaabaa inuu caleenta ku noolaa.
Si fiican.
Marka dhibka jiraa marka wuxuu yahay waa la dhayalsanayaa. Marka askartan la dhayalsanaya ee maalin walba xaqoodii iyo xuquuqdoodii ku doodahaya ee u doodaya ee hadlaya, ee nin walba laga yaaba inuu shan iyo lix iyo toddoba caruura uu ka yimid oo waalidkii ay sugahayaan, haddana in lagu dhibo boqolkii maxaan ku dhahay dollar, taasaa yar karaahiye ah.
Waa tahay. Waa dhaweyt waxaan tabanay mar ciidan Hirshabeelle ka baxay iyagana godooday oo yidhi dhowr bilood baan xitaa geedaha cunnay oo xuquuqdanadii aan weynay. Kuwana hadda waad aragtaa iyagoo
3 bilood baa laga jooga, waa ciidankii yani 4 bilood gudahood ciidankii saddexaad wey.
Kuwana waad aragtaa iyagoo Muuse jooga hadda garoonkii Daniel ka soo baxay ee madaxtooyada waddo ka mid a xidhay. Maxaa dhibaato oo ka iman karta hawsha?
Te dhib weyn baa ka imaan kara, khalkhal dhinaca amniga ah ka imaanaya. Waxaa ka imaanaysa askarigu naftiisa si u maarayn lahaa inuu u istaago. Hadda dan umadeed buu ku foogan yahay, dantiisa ma qabsanayo, dantiisa ma qabsanayo. Askarigu markuu 20 sano gaadho waa caruur buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Xaas baa laga yaabaa inay u joogto, waalidkiibaa jooga, wuxuu dad buu shaqo oogu maqan yahay taaggaa Oo sugaya, haa.
oo sugaya.
Haddaba waa yahay askarigii 20 jirka ahaa laga yaabo inuu caruur iyo waalid labadaba uu leeyahay, haddii la dhaho ka waran waxba laguma hayo bishan, maxaa ka suuroobi?
Waa hawl culus.
Isagiina wax laga sugayey oo laga yaabo inay dukaan xaafadii biil u saaran tahay oo yaanyadiina ay meel biil u saaran tahay oo isaga boqolka uu soo diri doono ee la siin doono Laga yaabo in laga sugahayo waalidkii iyo awlaaddii iyo xaaskiiba ay sugayaan.
Lagu xisaabtamayo.
Askarigii noocaasa markii la dhaho maanta waxba laguma hayo ee bishan isgaabi, waxaa lagana yaabo mid isaga la mid oon ka aragti iyo cilmi iyo caqli badnayn inuu wixiisii aayar qaato. Dee waa masiibo, wax walbaa ka suuroobi.
Ma dhici kartaa askartan inay inta dariiska dhigaan ay waxa weeye
May dareeska dhigi mahayaane, dareeska dhigi mahayaan, iyagoo dareeskooda watay dhibaato geysani, iyagii baaba dhib noqonba.
Waa taa.
Wakaa.
Marka
Hadduu intuu dareeska dhigo uu iska tago, dhibba kuma jiraba.
Waa tahay.
Waa waxaaga waxaa la kugu dara soo mogi.
Dowladda maxaa la gudban?
Laakiin intuu dareeskiisii iyo wixiisii isagoo wataa yuu aayar isbaara meel dhigan, qofkii soo marana wadnuhu xabad kaga dhufan.
Dowladdu marka maxaa la gudban?
Dhibkaasi Marka yaa ka mas-uula weeyaan? Dowladdu dee waxaa la rabaa, iyadaa la rabaa inay mas-uuliyadda qaadato. Dowladdu ciidankan iyadaa Maxaan ku idhahdaa, dowlad u ah, iyadaa maamul iyo mas-uuliyiin iyo hoggaan saxa la doonaya inay u samayso. Wasaaradda maaliyaddana waxaa waajib u yahay in mushaarka ciidanka marka ay bixiso ay kula xisaabtanto wasaaradda gaashaandhigga iyo, maxaan ku idhahdaa, cidda kale ay khusayso. Wasaaradda gaashaandhigguna inay kula sii xisaabtanto mushaarka taliyayaasha iyo saraakiisha, maxaan ku dhahay, dhinaca logisticada ee loo dhiibayo, in ay lagula xisaabtamo askari walba inuu helay xuquuqdiisii, oo taliyo urur kaste, taliyo gaas, taliyo guuto, taliyo urur, taliyo kooxeed, taliyo sii wax baas jira moogtahay, mid walba in jaranjaradaas sidaa loo maro, askari walba inuu helay xuquuqdiisii. Askarigii dhintay 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor dhintay, mushaarkiisii wuu leeyahay, waa inay eheladiisa ay qaataan, ilaa xuquuq kale oo la siinaya ma jirta moogtahay. Marka waa in qaabkaa laysu dabagala wey. Lakin wasaaradda maaliyadda hadday wasaaraddii gaashaandhigga u shubto oo wixiiba wasaaradda gaashaandhigga ayna dhaafin, ama wasaaraddii gaashaandhigguna ay sii shubto, ay dhahdo qayb walba 60aad waxeedii wakaasaa, 40aad intaas weeye, 50aad meeshaas weeye, 80aad, oo qayb walba wixii loo soo dhiibay afartii meesha joogtay ay ayar la aamusaan. Waxaa waagii hore la samayn jiray markii 100 100 dollar baa askarta la siinaya, soo maha? Boqolkii waxaa laga yaabaa meel 30 baa lagula hadhay, meelna waxaa lagula hadhay 10, meelna waxaa lagula hadhay 20, saddex meelood, soo maha? Meelna waxaa lagula hadhay, haa, adu 40% baa gaadhaysa. Marka askariga 60ka kale waa laguu soo wadaa un baa la dhihi. Weligiiba askarigu 60 buu tirsanaya ka maqan.
Si fiican waa.
Marka dhibka jiraa wuxuu yahay waa in isla xisaabtan dhab ah inta la sameeyo ciidankan, maxaan ku hadday ciidan qaran yihiin oo ciidan rasmi ay ahaayeen, ama nabad sugid ha ahaadaan ama wax kale sugid ha ahaadaane, haddayba ciidan qaran ahaayeen oo rasmiya, inay xuquuqdooda helaan, yacni lana ilaaliyo, maxaan ku dhahay, dareenka ciidanka. Kuwan maanta gadooday markii aan la soo celiyo, berrina kuwa kalaa gadoodi, saa dambena kuwa kalaa gadoodi, maalinka dambena waxaad maqli laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda ayaa ku dhex dagaalamaya, maxaan ku dhahay, madaxtooyada afkeeda. Kadibna marka dambe waxaad maqli madaxtooyada la isugu galay. Ilaa meesha, maxaan ku dhahay, haddii nidaam iyo sharci uu shaqayn waayo, godkaa la isugu gelay, nina ma ogolaanayo inuu nin kale ku dul noolaado. Waxa meesha ka socdaana waa wax noocaasa weeyaan, waa isku dul noolaansho la rabo in maaragtay dhalinyaro dhiigoodii iyo dhididkoodii iyo dhacaankoodiiba huraya oo wax gooni ah iyagoo ku ah aysan jirin la doonaya haddana xuquuqdoodii in maaragtay rag ay ku baashaalaan.
Waa tahay.
Dhibka halkaas ka taagan yahay.
Aada u mahadsan tahay, Jaamacow. Waxaan rajaynaynaa ciidankaasi amniga sugaya ee shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo dalkaba difaacaya in ay xuquuqdooda helaan baan rajaynaynaa. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo aan ku eegeynay ciidan ka sameeyey magaalada Muqdisho cabasho dhanka mushaaraadka ah. Ciidankan waxay sidaan horey ku sheegnay ilaalinayeen garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile magaalada Muqdisho. Kadibna waxa weye way kasoo baxeen, waxayna xidheen waddo muhiim aha oo madaxtooyada waxa weeye gasha. Intaan qodobkan qodobkiisa xiga isku soo laaban doono, hadduu Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.